Runtii waxaan leenahay Shifa amaal badan ayuu ku leeyahy degmadan. Waxbuu soo kordhiyey keliya maahan, waxyaabo badanoo qarashaadahoo dadka ama lagu qaadi lahay ama Xamar loogu dhigi lahay inuu ka badbaadiyey ayaan u naqaanaa. Walaalayaal, marka koobaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee suukaana keena meesha annagoo amniya oo xora. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Qof walbana waxaan ku salaamaynaa magaceeda iyo mansabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa waaye wixii la sheegi la horaa loo sheegay. Runtii sidii nabadoonka iga horreeyey uu sheegay, annaga markhaati furaan aan nahay. Aniga waxaan ka mid ahaa customerka ku xidhan isbitaalka Shifa. Runtii waxaan leenahay Shifa amaal badan ayuu ku leeyahy degmadan. Waxbuu soo kordhiyey keliya maahan, waxyaabo badanoo qarashaadahoo dadka ama lagu qaadi lahay ama Xamar loogu dhigi lahay inuu ka badbaadiyey ayaan u naqaanaa. Runtii inaan dhiirigelinno dadkana, meherad haddii la furo waxa waaye customerkeeda ayaa xukuma. Haddii customerku fiican, haddii adeeg, aniga hadda meheradlayaasha aan ka mid ah raashinka gada, raashinkii loo baana haddaad keento customer helin, waxba gaara waxa waaye keenidaadu tari mee. Waxaa la rabaa marka Shifa waa la ammaana, iyadu waajibkeeda waa gudatay. Customerka waxaa la rabaa marka dadka deegaanka inay waajibkooda gutaan. Haddii daawo tayale la keenay, haddii dhaqaatiir tayale la keenay, haddii dadkii waxa waaye deegaanka la shaqaalaysiiyey, hadda waxaa la rabaa Shifa waxay mudan tahay in lala maro oo customer fiican ay hesho. Runtii aniga Gurceelaan ku dhashoon deganaa, intaas joogay isbitaalka Shifa, waxyaaba aan kala kulmay hadda ka hor isbitaal lamida ma aanan arkin, xataa Xamarkuma aanan arkin. Runtii hadda dhaqaatiir waaweynaa joogta. Waxaan arki jirnay dhaqaatiirta ninka dhakhtarkaa wax soo bartay in macnaha loona baahan yahay, haddana waxaa waaye dadkii xoogaa asaga laga daba wado, qofkii jiran la keena. Oo hadda annaga dhaqaatiirta Shifa aan ku qabno, runtii nin dhakhtara oo shaqo leh oo karuujiya oo waxa waaye wakhtigiisu qaali yahay, inaan ta taleefon usoo dirno aan idhaa qof shaybaa meeshaas joogtee, kaale soo booqo, soo daawey. Runtii Shifo ka hor aniga ma aanan arkin. Waanu ku mahad celinaynaa. Anigaa kamid saakadan nin dhakhtara inta soo wacaan irniyo nin shay adeerkaya wuxuu yaallaa Jafanjeef, waxaan kaa codsana inaad soo daaweyso. Fagow inta yidhiow anoon ankii xaafaddii tegin oo igu hormaru soo daawey. Waxaan leenahay marka Shifo yaanaan ammaanin keliyaha, aan si runa ula shaqayno customerkanaga, aan customer u samayno si macnaha waxa waaye dadkii maadaama ay ku filan yihiin oo Xamar ay ka baaji karaan oo daawo tayale ay u hayaan oo dad jajabana wax soo bartay oo dadkii inay u qidmeeyaan diyaar u ah ay yihiin. Waxaan leenahay ayaga waajibkoodii waa guteen, annaga kaana aan gudanno. Runtii aniga waa u mahad celinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu," ou yidhi, "fa in lam tukaafiu fadcuu lahu." Qofkii wanaag inii sameeya u beegtoonaadu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaadnaan u beegtoonaa karin u duceeye. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu wanaag kuu sameeyo inaad u beegtoonaato, haddaad u beegtoonaa karin inaad u ducayso. Marka Shifa waxaan leenahay, walaalayaal, wixii aad ku fadhidaan iyo waxaad gashaan waa naqaanaa, meeshiinana ka sii wada. Dadku waa dadkiinnii, annaguna waxaa waaye ciddii waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galada labadaba waa ogyahay. Isbitaallo kaleoo wanaagsan oo magaalada waa ka jiraan dhakhaatiir kale, laakiin qof walbaa wixii ay soo kordhido horumar ayaa lagu ammaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.